Nebi Muuse calayhi salaam iyo ushiisii maska noqonaysay ee wixii sixiroolayaashu meesha keeneen liqday ee cuntay. Sixiroolayaashii oo khushuucay oo Ilaahay rumeeyey, kadibna inta la qabqabtay la geeyey meel lagu salbiyo. Fircoon oo kibir ka sii qaaday Muuse mucjisadu la yimi, laakiin dadkiibaa indhahooda waxay ku arkeen mucjisada meesha ka dhacday. Saasna dad aad u fara badan ayaa ku rumeeyey Nebi Muuse iyo Haaruun. Laakiin Fircoon madax adayg iyo cadho ayuu ka sii qaaday. Aadna waxa uu ku yidhi dadkii meesha isugu yimi, aniga mooyaane ilaah kale ma jiro. Muusena wuxuu u arkay inuu yahay nin aan hantina lahayn, wax uu samayn karaana jirin. Haamaan ayaa Fircoon wuxu uu ku yidhi, Haamaanow, waxaad ii dhistaa sar dheer oo aan korkeeda fuulo, bal aan ilaaha uu Muuse sheegayo soo arkay. Meeshii ayaa loo dhisay oo uu fuulay. Muuse iyo Haaruunna way la yaaban yihiin, isaguna wuxuu u arkaa sixiroolayaal waaweyn. Meeshii uu fuulay, dadkii intuu saa ula hadlay ayuu wuxuu yidhi, aniga oo ilaahii nii sarreeye ah, ma ilaah kale ayaa jira? Sidaas ayaa Fircoon gaalnimadiisii uu ugu sii adkaystay, oo marba uu dab u shitaa oo taallo u fuulaa, oo dadkii indhasarcaad iyo inuu awooddiisii soo bandhigo uu isku dayey inuu dadka ku soo jiito. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye bashar buu ahaa. Haaruun iyo Muusena mar walba iyagu wuxuu sheegga iyo waanada kamay daalayn. Ushiisii maska noqonaysay, gacantiisii ololaysay, mucjisooyinkii Ilaahay siiyey dhammaan ayuu Ilaahay u soo bandhigay. Laakiin saa uunbay isu eegaan oo waxay ka sii qaadaan madax adayg. Fircoon iyo dadkiisu way diideen inay rumeeyaan Muuse iyo Haaruun diinta ay wataan. Waxaa ku dhacday abaaro ba'an, xoolihii ayaa ka bakhtiyey, abaaro ba'an baa ku dhacay, dooggii baa u soo bixi waayey, geel iyo adhiba xoolihii waa ka bakhtiyeen. Abaar ba'an ayaa meeshii ku habsatay, haadda ayaa ka dheragtay xoolahoodii. Ilaahay waxa uu yidhi, waxaannu dhadhansiinnay bisiniin, sannado abaaro ba'an. Dadkii darxumo ayaa ka muuqata. Ilaahnimaduu sheegayay way fashilantay, dadkii waxba wuu u qaban kari waayey. Dadkii waa eegayaan oo waa yaaban yihiin, ninkii lahaa Ilaahay baan ahay muxuu roob u keeni waayey? Roobkii markii uu yimina mucjisuu ku noqdadoo duufaan iyo hillaac iyo danab iyo onkod buu ku noqday. Wax alla wixii geed hadhay qallajiya, magaaladiina biyo dhex fadhiistaan oo laysu socon waayo. Horena xoolihii ayaa uga bakhtiyey. Dadkii ayaa runtii aad iyo aad u wareeray. Waxay u yimaadeen Muuse, waxayna ku yidhaahdeen, Ilaahaga noo bari, waannu toobad keenaynaaye, oo dhibaatadan hadduu naga qaado waannu rumaynaynaa Ilaahay. Reer Banu Israa'iilla dhibaatadaannu ka daynaynaa oo faraha ayaannu ka qaadaynaa. Laakiin been bay sheegeen.
قال تعالى:
قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Ballantii markay ka baxeen, Ilaahay wuxuu ku salliday ayax sababa abaar hor leh oo dhirtii qallajiya. Mar kastoo ay ballan la galaan Nebi Muuse oo ay yidhaahdaan Ilaahaaga noo bari, dhibaatadana haysa ha naga kor qaade eh, waannu rumaynaynaaye, ballantii way ka baxayeen. Markan Ilaahay wuxuu ku salliday ciqaab hor leh oo ah inuu injir ku sallido dadka jidhkoodii cunaysa, madaxoodii gelaysa, dharkii ka gelaysa. Xataa waxay dadkii gaadheen in ay gogashoodii ku seexan kari waayaan oo suuqa mari kari waayaan oo injirtu ay sida ayaxa guurayso. Sidoo kale waxaa lagu salliday dafaadic, rah baa lagu salliday. Qofku isagoo jiifa ayuu wuxuu arkayaa gogashiisii oo ay ka buuxaan rah. Sidoo kale waxaa lagu salliday dhiig wadam, in webigii uu isu beddelo dhiig, ceelashii ay biyaha ka cabbi lahaayeen dhiig isu beddelaan, roobkuna marka uu do'o dhibicdu markay dhulka ku dhacdo ay isu beddelayso dhiig. Dadkii way cabbi kari waayeen dhiig. Welwel iyo walbahaar, harraad iyo ciqaab hor leh ayaa qabsatay dadkii aaminsanaa Fircoon inuu ilaah yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi:
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Inkastooy dhibaato badan arkeen iyo ciqaab, haddana dad yar ayaa rumeeyey Ilaahay, oo ay ka mid tahay Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon iyo laba nin oo kale oo qoomkii Fircoon ka mid ah. Waxaana la wariyaa in dad aad u tiro yari ay rumeeyeen. Reer Banu Israa'iil runtii way arkeen ciqaabtii addoonsigan inaanay ka bixi karin ilaa ay ka tagaan meesha Fircoon awoodda ku leeyahay. Waxay u yimaadeen Fircoon, waxayna ka codsadeen inuu u fasaxo dabaaldeg ay leeyihiin, ciid ay leeyihiin. Isagoo aad uga niyad xun ayuu haddana u oggolaaday. Dabaaldeg may aadine, habeenkii ayay guureeyeen. Habeenkii oo dhan waxay ku jireen guure. Waxa ay sii socdaanba, waagii markuu baryey ayaa la ogaaday in reer Banu Israa'iil ay ka qaxeen deegaankii. Fircoon aad buu uga xanaaqay, waxa uuna yidhi: "Ii keena ciidan, waan ka daba tegayaa oo reer Banu Israa'iil waan soo qabanayaa. Muusena waxa uu ku dhaqmayo ciqaab ayuu la kulmi doonaa." Reer Banu Israa'iil iyaga oo aad masaakiin u ah ayaa waxaa hortoodii ku soo beegantay bad. Dhinaca bariga ayay u socdeen ee Shaam. Fircoonna ciidankiisii ayuu ka daba keenay. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun." Nebi Muuse waxa uu yidhi: "Kallaa, inna maciya rabbi sayahdiin." Ilaahay baa macayga ah oo ina badbaadinaya. Kadib Ilaahay ayaa wuxuu u waxyooday Nebi Muuse oo wuxuu ku yidhi: "Idrab bicasaaka albaxar." Ushaada ku dhufo badda. Baddii ayaa waxay noqotay kala jeexantay. Dadkii ayaa waxaa u samaysmay waddo ay dhex maraan, oo dhulkii oo caadiya ayaa soo baxay. Biyihiina waxay noqdeen sidii laba buurood oo hareeraha ka xiga oo kale. Dadkii reer Banu Israa'iil halkaasi waxay ku mareen orod iyo gucle iyo fakad, iyaga oo uu soo daba socdo ciidankii Fircoon oo aad u xoog badan. Reer Banu Israa'iil qofkii ugu dambeeyey markuu baddii ka baxay ayaa Nebi Muuse waxa uu damcay inuu ushii ku dhufto badda si ay u xidhanto oo aan Fircoon uga daba iman. Laakiin Ilaahay baa yidhi: "Ha ku dhufan usha eh, sug." Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu rabaa inuu Fircoon iyo qoomkiisa meeshan uu ku halaago. Baddii oo sidaa u kala jeexan ayaa Fircoon qoomkiisii waxay isa soo taageen badda qarqarkeedii. Waxa uu yidhi: "Gala, kama joogayno, waa ka daba tegaynaa oo waan soo qabanaynaa." Sidaas ayaa Fircoon iyo qoomkiisii ay biyihii ku dhex galeen, iyaga oo raba inay reer Banu Israa'iil soo qabtaan. Badda bartankeedii markay marayeen ee ay wada galeen ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Muuse inuu usha mar labaad ku dhufto badda. Ciidankii oo dhex maraya Fircoon badda dhexdeedii ayaa Muuse ushii ku dhuftay baddii. Baddiina waxay noqotay mid isu timaadda oo isku dabooshay ciidankii Fircoon iyo Fircoon oo la socda. Dhammaantoodna halkaas ayay ku halaagsameen oo mid kama bixin. Reer Banu Israa'iilna way badbaadeen dhammaantood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey. Fircoonse qoomkiisii halkaas ayay ku halaagsameen oo baddii ayaa liqday. Markuu arkay in baddii liqday, waxa uu yidhi: "Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Waxaan rumeeyey Ilaahii ay rumeeyeen reer Banu Israa'iil, muslimiintaanan ka mid ahay. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi: "Al'aana waqad casayt." Ma haddaad ashahaadanaysaa adiga oo intaasoo fursadood lumiyey? "Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Maanta jidhkaaga ayaannu kuu badbaadinaynaa si dadka kaaga dambeeya ay mucjiso iyo aayad ugu noqoto. Fursadihii oo dhan waad lumisay, iminka cadaab baad gelaysaa, waadna dhimanaysaa. Sidaas ayaa Fircoon ku dhintay, webigii baddiina ay u soo tuftay. Fircoon wuxuu noqday mid laga badbaadiyey reer Banu Israa'iil, isagii iyo qoomkiisiina halkaa ku halaagsameen. Iminka wuxuu yaallaa muusiyom dalka Masar ku yaalla, waana la soo booqdaa jidhkiisii, oo waxaa rumowday aayaddii Ilaahay u lahaa: "Alyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Hadda waa aayad la daawado oo mucjiso ah, oo Fircoon jidhkiisii wuxuu yaallaa muusiyom dalka Masar. Waxaynu eegi doonnaa barnaamijyo badan aynu ka hadli doonnaa oo ku saabsan qisaskan Muuse iyo dhibaatooyinkii uu reer Banu Israa'iil kala kulmay, si aad u noqotid mid ay u yimaadaan YouTube-kan barnaamijyada diiniga ah iyo qisaska aan soo gelinaynaa. Waxaannu kaa codsanaynaa in aad subscribe tidhaahdid oo share garaysid, walaalaha kalena aad la wadaagtid. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala ku wada wadaagi doonnaa fikradaha iyo taariikhaha Iyo qisaska addiiniga ah, in shaa Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.